Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Xisbiga Waddani oo ka hadlay jabhadiisu waxay maratay buurta Gacan Libaax. Jimcaale Jaamac Takar oo ka soo hor jeestay go'aankii ay gaadheen baarlamaanka Puntland. Dadyowga Ilaahay ka go'ay ee reeraha Xabuusheed oo kulal isugu yimid deegaanka Bahardaad. Faratoon oo ka hadlay wixii ka qabsaday baratankii guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Saleebaan Gaal oo soo jeediyey in laga daba tago ciyaalka yaacyaacaya ee dagaalka u qayshaartay. Huwantii iyo Puntland oo ay ka dhex tolatay. Xasan Shire Abgaal oo baroor la soo fadhiistay Garoowe xilli uu Siciidani ka qarad qaatay ooshii Biyomaal oo lagu gaaguuntiray ceelka Xamar, iyo weliba Aadan Barre Ducaale oo weli ku sii wiirsanaya Uhuru Kenyatta. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana ceelka Bahardaad ee xarunta ismaamulka qoomiyadda Amaarada, ayaa shaaca ka qaaday inay halkaasi shir deg deg ah ku yeesheen qolyaha Ilaahay ka go'ay ee loo yaqaano Ortodhogoska reeraha Xabuusheed. Waxaa la sheegayaa inay isuqoorlaabkaasi ka soo saareen go'aamo deg deg ah oo buddigeedu ahaa in nabad iyo deganaan lagu dhammeeyo arrimaha qallafsan ee haatan ka taagan guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka qoomiyadda Amaarada. Waxay tibaaxeen in aan laga maarmaynin in si miyir qabta ah loo wada hadlo, islamarkaana si qoto dheer loo lafaguro halka ay ka timi isla'aanta iyo iswaaga ka aloosan ama ka durfaandhabaya waqooyiga dalka Itoobiya. Waxay sidoo kale ka dhawaajiyeen inay qumanaan lahayd in wadahadal foolka foolah fooda la isku daro, isla jeerkaanta laga bogto ama laga buuxsado halka ay sartu ka quruntay ama eelka iyo milalku fadhiyo. Dhanka kale, qolyahaasi ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya inay kaalin laxaadle ka qaadato isukeenka kooxaha kala tagan ee ka alaaqaysanaya qaybo badan oo ka mid a dalkaasi. Sidoo kale, jeedhan ka mid a duulka Amaarada ee haysataa diinta loo yaqaano Ortodhogaska ayaa u soo jeediyey fallaagada Faana inay ka laabtaan arrimaha ay ka wadaan waqooyiga Itoobiya, sida madax adkaanta xagjirnimada, daldurugsiga, isballaadhinta mooraduuga deegaanada aanay lahayn, isla weynida, qabweynida, ismaroorinta, ismargaagga, isjacfiirinta, iskabidka bulshada, midnimadiidka, aftaagga iyo arkijiraydoonka ay jabhadda Faana ku hayso waqooyiga waddanka Itoobiya, tiyo ay arrimahaasi dalka ugu dambaysay bay dhaheen markii ay burburtay maamulkii Dhergiga ee uu hogaaminayey Mingista Xayla Maryam, gaar ahaana gugii 1991. Geesta kalena, waxaa la sheegayaa inay iyaguna gobolka Waalqeyta weli isku hor fadhiyaan ciidamada Eritrea iyo Itoobiya, islamarkaana ay halkaasi isugu urursanayaan. Wararka halkaasi naga soo gaadhaya ayaa biniixinaya inay xukuumadda Asmara gobolkaasi u dawisay col iyo cadaawad taagtiisa leh, kaasoo ay ugu toogahayso inay xoojiyaan gaasaskeedii hore goobtaasi u gowdiday. Ugu dambayntii, moorada gobolka Waalqeyta ayaa haatan u eg mid bele ka soo jiijii leedahay ama ay bixiso ka dabshidan doonto, tiyo iminka wadnaha farta lagaga hayo inay ka dhacdo diriirjan oo ka dhex bawaagta xukuumadda Ardasababa iyo weliba dowladda Eritrea. Isaguna taliyihii hore ee ciidamada Danab, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo warbaahinta soo tuusaday ayaa si cad oo aan gabasho lahayn muranka uga saaray sida uu u arko kaabis, wax ka beddel iyo furitaan haatan lagu sameeyo dastuurka iyo xeerarka u yaala maamul goboleedka Puntland. Jimcaale Jaamac Takar oo taagnaa duleedka magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay inaanay marnaba ogolaan doonin wixii ay hore uga dagaalameen, isla jeerkaasna uu dhiigga badani ku qulqulay. Wuxuu shaaca ka qaaday inay arrintaasi ka soo hor jeedaan isaga iyo ciidamada uu burhka u tuuraaba, sidoo kalena ay diidan yihiin in xeerarka Puntland la farageliyo. Wuxuu sheegay in waxa keliya ay dhegahoodu maqli karaan, dhaayahooduna arki karaan uu yahay doorashada madaxtooyada Puntland oo loo dareero horraanta gugan inugu soo foolka leh 2024-ka, gaar ahaana 8-da bisha Januari ee 2024. Jimcaale Jaamac Takar ayaa ka tibi siiyey in Siciid Cabdilaahi Deni aanu iminka u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee uu keliya u arko mid ka mid ah beretamayaasha u xusulduuban sidii ay u geli lahaayeen doorashada cabuudha madaxtooyada. Wuxuu sheegay inuu Siciid Cabdilaahi Deni sanka kaga tolan yahay inuu Puntland ka qabto doorasho madax bannaan oo uu loolan iyo laacdan la galo qolyaha haatan damacu kaga jiro inay iska kala ridaan wambarka ugu sarreeya maamulkaasi amaba ay hogaamiyaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Jimcaale Jaamac Takar ayaa yidhi: "Annagu waxaanu nahay ciidamadii Puntland, kuwii loo dhiibay nabadgelyada iyo xasiloonida dhulka maamul goboleedkaasi."
Wuxuu ka dhawaajiyey inay ciidamada Puntland damadooda tahay inay gaar dable ka hayaan dhammaanba bulshada maamulkaasi, sidoo kalena ay mas-uul ka yihiin hantida iyo xoolaha dadka xeru dhalanka ee reer Puntland, islamarkaana looga fadhiyo inay ilaaliyaan guud ahaanba dalkooda, dadkooda, diintooda iyo dhulkoodaba. Wuxuu bitiyey inaanay ciidamadu cidna ka yeeli doonin inay gedgediyaan xeerarka iyo dastuurka Puntland, islamarkaana ay ku dardarsadaan hadba wixii ay iyagu danahooda ka dhex arkaan. Hadalka Jimcaale Jaamac Takar ayaa ku soo beegmaya xilli maanta baarlamaanka Puntland u fadhiistay wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo meel mariyey in wax laga bedelo, isla jeerkaasna tiisii ku raacay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV ee guddoomiyaha laxooska ah ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Faratoon oo ka dhurmayey hadhimo uu u sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa si mug iyo miisaan leh uga hadlay doorashadii baarlamaanka ee ay goradda isku geliyeen isaga iyo xildhibaanka booldhayga ah ee Maxamed Khadar Daahir. Guddoomiyaha ayaa ugu horreyn tibaaxay inay doorashadaasi u dhacday sidii ugu wanaagsanayd, islamarkaana ay ku soo dhammaatay jabaqla'aan. Faratoon ayaa ku ammaanay xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ay ku beratameen guddoonka sare ee golaha wakiilada Somaliland sidii muunada iyo milgaha lahayd ee uu hambaliyeeyey doorashadaasi. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in xildhibaan Maxamed Khadar Daahir fure u yahay ama lagaga dayan karo dhaqanka toolmoon iyo dunwanaagga dadnimo. Dhinaca kale, mar uu la hadlayay guddoomiyuhu xildhibaano ay gobolka Sool ka soo wada jeedaan, kuwaasoo warbaahinta kale oo laga ahmariyey iyaga oo markaas is-eed reebayey hadallo xanaf iyo weliba laandeyr lahaa oo ay ku durayaan guddoomiyaha Faratoon, ayaa waxa uu sheegay guddoomiyuhu inay fiicnaan lahayd ama qurux badnaan lahayd in wixii ay ku hadlayeen raggaasi uu ku wanaagsanaa inay ku hadho tartankii loogu jiray guddoomiyaha golahaasi. Guddoomiyaha laxooska ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa iska gundhiyey inuu halcelin qoob wadaaga siiyo xildhibaanadaasi ay isku beesha yihiin, isagoo biniixiyey inaanu haatan jeclayn inuu u afceliyo xildhibaanadaasi, maadaama oo uu iminka guddoomiye u yahay mudanayaashii ka codeeyey iyo weliba kuwii codkooda taartay. Guddoomiye Faratoon ayaa haddana ammaan, bogaadin iyo mahadcelin u jeediyey dhammaanba mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isagoo sidoo kalena ballan qaaday inuu u hagi doono golaha loo doortay sida ugu fiican, una rari doono guryo doog leh iyo kaymo dhalxasha haddiiba Eebba ogolaado. Barbarka kale, waxaa guud ahaanba dalka Somaliland miyi iyo magaalaba haatan iska soo daba dhacaya hambalyada dhiirigelinta, garab istaagga, rayraynta riyaaqa iyo soo dhoweynta loo samaynayo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo ay dhammaanba dadka ku dhaqan gobollada iyo deegaanada Somaliland u tumayaan durbaano iyo sacab ay ku taageerayaan guddoomiyaha cusub ee ay dhowaan baarlamaanka Somaliland hilayga iyo heeryada saarsaareen. Deegaanada gobolka Sool ayaa si gaar ah looga soo dhoweeyey doorashada ay golaha wakiilada Somaliland ku doorteen, sidoo kalena ay guddoomiyaha golahaasi kula diideen Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaa la dheehanayay dhasalaaliqyo iyo dabaaldegyo taagtooda leh oo ka heelimaasaya deegaanada Guumays, Adhi Caddeeye, Yogoori, Tuulo Samakaab, Xargega iyo weliba galbeedka magaalada Laascaanood. Dhammaanba fadhiisimada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gobolka Sool iyo taliska Gooja Cadde ama Hartiyimi ayaa iyagana si mugle looga soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland, tiyo la dheehanayay ama la arkayay ciidamada ku sugan furimaha gobolka Sool oo guusha guddoomiyaha Faratoon awgeed rasaas iyo hubka culculus cirka u ridaya. Isaguna xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa ka hadlay maleeshiya la sheegay inay isku urursadeen sida tan iyo buurtan Gacanlibaax, kuwaasoo taxdhiga beesha Garxajis. Wuxuu sheegay in dalka lagu ba'ay oo lagu bayhoofay oo dameero ilmahooda dubteen. Wuxuu damuuniyey in jabhaddan isugu khayla diratay buurta Gacan Libaax ay ka weyraxday doorashadii cabuudha madaxtooyada Somaliland oo kalkeedii dhaaftay. Sidoo kale xogayaha ayaa u soo jeediyey xantaa tuluqda isugu xaymaratay buurareeda bari ee gobolka Maroodi Jeex inaanay marnaba waxba ku raadin qori caaradii iyo dagaal la isugu garhqabto. Intaa wuxuu ku daray xogaya Khadar Xuseen Cabdi in waxaa haatan ka alowsan Somaliland la weliyo madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Khadar Xuseen oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa ku maamaahay: dib baa looga sheekayn halka deyr wakhtigu dhigo kadara u magac bixin. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha u badan hargaha iyo saamaha ee guurti la yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa soo jeediyey in geelkiiska iyo arandoofaarada fuulay buuraleyda Gacan Libaax loogu tago qudh qaran iyo qabiilba, islamarkaana halkaasi laga soo dejiyo. Guddoomiyaha ayaa tibaaxay inaanay gurboodkaasi ahayn kuwo iminka fog, balse ay yaro gadoodeen, kuwaas oo ay lagama maarmaan tahay in lasoo sabaaleeyo, sidoo kalena lasoo suubaasalaaxo, laguna soo celiyo cabuurihii qoysaskoodii ay ka huleeleen. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay.
Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaadhsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4taas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4taas sannadoodda Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.
Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.